Inta isaga tagtaana kuli Galmudugtiina ka soo jeesta. Wallaahi buusan idin arki karin. Xasan waa baal qabyaaladiista ah oo caloosha ka buka. Wallaahi guri walba idinku aad degantiina Xasan ninka idinka saaraya waa asaga. Dhaar buuna ku mara. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Reer abtigayaa guryihiinni gadaal ugu noqda. Kuwa idiin jooga awna lacagtooda mushaarka ah iyo waxay ilaashanayaan sandareedada yarta. Wallaahi baa nin idin hilinaya ku jirin oo nin idinka naxaya ku jirin. Habargidira, guryihiinii aada. Intii guri cagaf cagaf iyo caloolxumo maalin walba la idin gelin lahaa, Xasan ilmihiisa meeshuu ku faantamaya, gabar yar oo iskool aaday baa gurigeeda cagaf cagaf saa loo geliyay. Xasan qabuuro lacag ka doon, ummad nool lacag ka qaad, aakhirad aad, iskoollo umada jira guryahoodii cagaf cagaf geli. Wallaahi buusan Xasan dal iyo dad midna ka naxayne. Guryihiina ordo aada, Habargidri. Haddii kalena sixir baa idin haystee, Qur-aan isi saara. Xasan unbaabad ka didaysaan adigoo dhane, Qur-aan isi saara. Wallaahi siciroolayaal waaweyn baa Xasan filla ku kaadi u fadhiya. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay siciroolayaasha ugu waaweynaa u fadhiya oo habarta u jooga, habraha u jooga. Habarba habaray ku masayrsan tahay. Bal adigu habar masayrsan iska celi. Habar walba meel bay foolka saaraysaa. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimo ma yaqaanaan. Habar Gidireey, isaga guura meesha. Haddaydnaa waxay iska celinaynin, xoolihiina inta rarartaan tartiib u rartaan, orda taga. Wadada waa la idiin fadhiisanayaa, burcad burcad baa idiin fadhiisanaysaa. Cirka inaad ku duushaan ma ogya, dhulka waa la idinka ilaalinaya, guryihiinana waa la baabi'inaya. Haddaan runta idiin sheegaya, Xasanna isagoon idin baabi'in wallaahi inuusan dalka ka tegayn oo bilaahi inuusan ka tegayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. U geeya reer abtigay caawa meel kastay joogaan. Wallaahi ilaa uu guriga ugu dambeeya cagaf cagaf uu idinka geliyana inuusan Xasan idinka harayn baa Ilaahay igu ogyahay. Haddaad fafadhihi lahaydeen iyo haddaad ilmihiina ilkaha ku qaadan lahaydeen iyo haddaad guryo gadateen, haddaad aadi lahaydeen, Xasan habeen inuusan idin arki karin habeen. Habargidiray, waxaasna waa isbartiibadii la idinka raacay, banoonigi waagi dhoweyd ee la idinka raacee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan idin raacday awgeed baa la idiin bartilmaameysanaya. Bartilmaamaana tihiin mid idin hilinaya idinma. Mid kasta uu Xasan keenana ilmihiina iyo naagihiina soo dilaa loogu khudbadeeya. Xilka ma qabsanaysaa? Haa, gurigaagii ilmahaaga soo dil. Saadiq Johnson lama keenin. Bari caryeednan arkin asagoo ku raran kii ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo ku raran, ayagoo isku raran caryaadan arkin nimanka siyaasiyiinta. Habar Gidireey, wallaahi waa la idiin dhaaranaya oo bilaahi waa la idiin dhaaranaya oo saad u joogtaan Shiirkole iyo saad u joogtaan iisheeg meesha meelaha aad degantihiin oo dhan in lasoo baabi'iyaa ka go-an. Haddaad fafadhihi lahaydeen, haddaad oointa sii badin lahaydeen, Xasan beerkaa madow waa manaxe Ilaahay aan ka xishoon oon addoon ka baqaynin oo Ilaahay inuu ka baqa moogiya aan cid uu ka baqaya la arag. Waana ducfi ducfi midka ugu liita weeye Xasan Diifle. Kuwii soo doortay jaanaba Alla idinku daadi. Kuwii Xasan Diifle keenayow, jaanaba Ilaahay miraha naarta idinkaga guro. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo naarta biyeeda, calaqeeda iyo wasaqdeeda iyo qurunkeeda ha idin waraabiyo. Xasan ma cishoodo, Xasan ma yaxyaxo. Maalinba meeluu dadka u jahaynayaa. Shalana Abiy Axmed buu tuugay. Abay Axmedow, Xasan run ha u qaadan. Xasan waa 70 qoys oo isku jira. Dhaar ma yaqaano oo axdi ma yaqaano oo waa beenaale. 70 qoys halkaa af ku leh oo halkaa af ku leh oo goonka af ku leh oo isha af ku leh oo dhegta af ku leh oo dhegta kale af ku leh oo sanka af ku leh oo meel waa 70 qoys oo isdhex dega wey Xasan. Wallaahi axdi ma leh.